Markaan madaxweynaha noqdo intaan dadkaayo dhan caawiyaan rajeynaya.
Insha Allah.
Calaykum.
Kaaga daran wuxuu is leeyahay macnaha markaan madaxweyne noqdo xilligay ahaataba anaa ummadda iska caawini. Maasha Allah, wallaahi cunugaa niyadiis wax ku jiro fiiri. Laga yaaba aabiis wuu dhintay uu leeyahay, laga yaaba inuu aabiis qarax ku dhintay ama Soomaaliya dad cadowgiisa amay dileen laga yaaba. Saas ay tan uqdad kuma beerno, wuxuu is leeyahay maalin un haddaa meel gaarto inaad Soomaalida wax u qabatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayna dhammaantiin. Horta Shiinaha iska saxaas, Shiina maa la Shiina Shiinaha miya? Hay, Shiinaha iska saxaas. Kiyo aktoraashan wataa mugtiya had bilaw karaa. Asxaabta idin salaamay, intaasna kaftan iga ahayd. Horta aad baa idin salaamayna, soo dhawaada. Anigoo kursi intaa ku fadhiistay meel fadhiya, horta mar hore ay kugu keen dambeysay muga anaa war in haye. Horta soo fadhiista muga, subscribe-tana waa iska saar, wax weyn kuguma haya. Calaamada guduudan dhinacaga inaa caddaan u bedesho waxba kuguma haya, inaa adeer iska saaro. Bal soo dhawow. Muuqaal maanta waxaan rabnaa inaan reaction iskala bixino. Muuqaal ilaa laba ilaa saddex muuqaal aan TikTok kusoo arkay. Ana moogto maalmahan TikTokta inta dhex galay aan isku dhex ilo. Horta laba jeer, saddex jeer, maalinta afar video aan soo dhigay. YouTube-kii asxaabti aan ku lahaa aan hilmaamay macnaha. Marka ka raali noqdo, aad baa idin salaameyn. Horta muuqaal inaan soo fadhiistaa idin sheekeeya mar hore ay ugu dambeysay, ka raali noqdo. Bal muuqaalka like saara, commentigna wax fikradaada ah noogu soo qor. Bal waxaan rabaa inaan halkan in kugu soo laba muuqaal ilaa saddex muuqaal aan TikTok soo bixin rabaa inaan reaction iskala bixino. Bal warka in ku daalin, muuqaalka kuwaan reaction iskala bixinayna.
Heer deegaanna waan salaamay. Dadka ay daawanayaan waan salaamay. Si fiican baan ii salaamay. Anu waxaan ka shaqeeyaa canjo iyo buskid miskiin.
Okay, maalinkii faa'iido intee leg baad ka soo xaraysaa? Maalinkii faa'iido intee leg ka soo xaraysaa?
Ama 200 ama 300 ama 600, wuxuu Ilaahay.
Maasha Allah, wiilkaasi waa wiil da'yar misna shaqeeye. Wuu shaqeeyaa, wuu xamaashaa inuu shaqaysto, uu weliba xaafadda sii bilaa. Horta markaan Ilaahay hadduu lixda lixaad inta ku siiye caafimaadku ugu sii dara, brother, inaa fadhida ma horta waa inaa shaqaysata. Wiilkan da'da yar wallahi muuqaalkiis markaad daawato, maasha Allah, wallahi Soomaali waa dadka keliya lagu arkaa wax walba. Waxaa aragt fiir hadda cunug da'yar da'diisa hadda markaan qiyaasay 10 sano ilaa 11 sano, 12 sano, 13 sano hataa kama badnan kara. Cunug da'diisa intaa jira shaqaysanaa. Mid 30 sano ama 20 sano jira uu kuleeyahay magaalka shaqa ma leh. Cunuga yarka intuu shaqada ka helay, cunuga Canada muu jooga mise Australia uu jooga? War Soomaaliya intuu joogo uu sii shaqaystay. Adigii horta fiiri, isna wareeji daaratid, wax un wareeji wareejo wareejo iska noqo, soo ma garan? Barniga cunugan da yar, maasha Allah, walaahi bilaahi cunugan camal in shaqo fiican wanaagsan la siiyo, ha shaqaysto. Soomaaliya sababta ay ma aragta ayada dhan u burbursanta waxaa waaye dhalinyarta shaqa la'aan haysata. Dhalinyarta haddii shaqaynayeen sida cunugan camal, wallahi bilaahi dagaalka taa waa yaraan lahay macnaha. Maasha Allah, dana Ilaahay uu sii aaminsan yahay, yani waxaan hele baan igu filan uu leeyahay macnaha, intaa iyo wixii uu leeyahay siiyey un baan ku qanacsanaana maalintiiba. Maasha Allah, wallahi mugu muuqaalkan xigana ila daaba. Dhow adeegaasi eebo uwad khayr raadsi. Warsug inanka waa inan iga yaabsaday mugu waxa meesha taagan. Dameer sooma horta waxa meesha taagan inanka war xaa qaldan Soomaaliya idinka dameera wax u tagteen. Macnaha warkan haaraanti kama cabsanaya miya? War kan wallaahi fiirsaa, isbuucu dambe meydkiisa lasoo qaadaya jooganiyo. War ninkaan caysta tolkiisi aawe, ninkaan haa qabsadana. Soomaali waa waxooda waa wax kale, waa maxay waxaan naga qabsadaniyow? Inanka dameer buu u tagay inanka kaaga daran dhalinyarta gagaarkiis ku wareegtana oad khayr laasay eebo u adeegaasi tooshkaa loogu bishaaraynayo macnaha. Maxaa kaa qaldan mugga adiga markaad dumeer soo doonahaysid? Ummadda xabadoo yaroo gacmo go-an hataa ma weysid, hataa mid kale hataa weysid. Warniyo ka soco, Soomaali waxaan lagu arkayn malaha. Moroccan iyo Soomaaliyaan iyo wuxuu kaliyana isku keeneen. Mugga waxay dhaheen oo malaynaa ka doorta gabadha quraxsan. Kuley aniga dhinaca u badan idinka halkan ku arki doonay. Ila daawa muuqaalka horta marka hore.
Horta muuqaalkan, wallaahi bilaahi, dhanka haddaan kaga bilaabo, Soomaalida waa gabar aada u qurux badan. Horta dadkaana meesha ku arkayay saddex horta waa muslimiin, midda kalena waxaa u malaynaya amago idana waa meelo kale ay kasoo geli doontaa, ma garanayay. Inkastoo timihii iska wala furuteen idinkoo islaan iyo ama muslimiin aad timihii Soomaalida timaha ay xirneed haddaan dhihi lahay meel ay ahaan bogso. Soomaalidana iyada xoogoo tinteeda waa loo joodaa. Inta kabsaarka ay meel soo dhigay ay dhahay maanta dhalinyarta magaalkan ka waale muga intay meesha soo fadhiisatay ay mugta ayadana another level la soo fadhiisatay waa kuwa taa gabadha Soomaalida. Muga waxaan islahaa marka hore gabadha Soomaalida dooro oo ku sifaan anigoo dhahaya gabadha Soomaalida xijaabaa u xirnaay, waa u kala kacsaneed, inta ay ka marsaneed. Marookiyaanka horta anaga haddii fiirno diinta Islaamka marka la dhaha Soomaali dhaqan ahaan aan u haysanaa, macnaha yani waxaan waa dhaqan ahaan aan dhihnaa, dhaqankiina aan iska noqday diinta Islaamka. Maxaa yeelay haddii wax yaraan qaldamay waraa ma fiicna, waxaan dhaqankii aabasaan naga noqday. Inkastoo Carabta iyo dhulkan kale ayba dhaqan ka dhigin diinta, diin ay ka dhiganayan, macnaha yani diinta Islaamka ay leeyihin moogii waraa ku Kacbada joogo jeega u jarantaa arkay maalin dheeta Kacbadu wuu wareeganaa taada kaaga dar video soo duwaa niyo Kacbadaaba tagtee maxaa kugu jara jeegada? Ma iska soo xiiritid inta bacda 2 cisho ama bacda 2 4 cisho kadib aad jaran lahayd jeegada? Maxaa kugu qasbay mug inaad meesha ku waalato aday dhan jeega intaad jarata ama Islaamka sii fasaadiso Kacbada joogo muga? Si kastay haataba gabadhan Soomaalida waa wataa, waan doortay afartan gabadha Soomaalida aan doortay, inkastoo labada kalena ay Marookiyan yihiin, Marookiyaankan ay muslimiin yihiin, waa wadanaa. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa reer Mandheera, idinkaan idin leeyahay muuqaalkaani aduu kugu socdaa, si fiican u daaba. Reer Mandheera horta 2021 ilaa 2023gan waxay ku dhegyihiin nin yaroo da' yar oo isaga da ma yara, da 30 ilaa 40 uu udhexeeyaa. Ninkaaniyo muuqaalka ay kasoo duwaan maalin kasta ilaa maalintii arkaanba hees waali u saaraya waa u kala kicinaya. Horta iladaa muuqaalka. Duwaagta ma idile mise waadi daaweyn intaan duloobin dartaa. Sug muuqaalkaani ninkan horta heesta sug meesha ka qaadaya oo maalin kasta markaa wadada ku aragtiin ama streetka ku aragtiin aa kaga duwaysiin. Fiiri muuqaalka noloshiisa dhabtuu ka sheekeeya. Heestan aad mar walba u saaraysiin ninka wuxuu xamaasadiisa u kicinaa. Heesta waa isla noloshiisi. Doqonaa la imooday duurka maanu kacaa, duwaagta ma idile mise waadi daaweyn intaan duloobin dartaa. Fiiri hadde yani waxaa isleeyahay ninkan fiiri asaa doqon doqonaa ka dhigteen, waa kala kiciseen, waa dhalay ninkan dadka waa wala yaseen aan malaynaa ninkan taariikhdiisa markaan fiiriyay. Saasay tahayna waxaa gashay adduunka miskaga tagtaa oo miis disha hataa waa ku fikiri kana oo duurka miska aadaa. Hees waxuu arkay alfankan taariikhdiisa ka sheekeynay, markiis arkaba siduu noloshiisa ku qanciyay meeshaa iskaga saaraysa. Aniga ninkaan haddaa reer Mandheera tahay oo aad daawanaysid, waxaan ku leeyahay inuu ninkaan garab istaag oo wax u qaba. Haddaa wax u qaban kartid, haddaadan wax u qaban karin muuqaalka ka dhaaf, in adeer iska dhaaf. Ninkaan ka laxda, ninkaan kelixa ka jiraan oo is dhahay ninkaan faraha laga qaadayda mar un maalin kastana waa ku fikiraa. Reer Mandheera kasoo garbaxa ninkaas. Muuqaalkan waa muuqaalka keliyahan ka laxawda markaan daawado. Gabadhaniyow waa gabar Soomaaliyeed ah, dhulkan Soomaaliya joogto. Gabadhan ayadoo da'yar aa lagu daray nin ka weyn. Horta TikTok taaba sheekadaas dhan ninkaga soo sheekeeyey. Gabadha marka lagu daray kulley waa maskaxda qac noqotay. Gabadha uur ay qaaday, laba cunugay haysataa. Gabadha iyadoo uur gaarin oo yacni cunugan haddii uur yeeshta culeyskaas aan hayn karin ama gabadha da'deeda zaid u yartaa nin lagu daray. Dhaqanka Soomaalidana waa ku aragnaa gabadha oo yar ay iska guurinaysiin. War ilaa ay ka gaaray 13, hataa 13 maa, ilaa 18 ay ka gaareen gabdhaha niyo haysta, iska haysta, ha rafaadin gabdhaha. Gabadhaan guur gaarin teeda kale haddana nin agekeeda ama qof da'deeda uu ku dar ha isla dulduuleen haddee rabaan. Misna nin 40 iyo 50 iyo 80 jira gabadha 13 aan gaarin aad ku dartee mugga maxaa rabtaa adiga? Bini'aadam noocee ka samaysanta mise aabbo noocee tahay? Niyo gabadhan waa laga gardaray, gabadha hataa waa waalatay, inta qac noqotay waa iska dulduulaysaa. Ninkan dhalinyarta oo badanaa asana gabdhahaas iyo waxaa maaragtay laga gardaray ama dadka rafaadsan uu isaguna soo dhigaa muuqaalkooda. Ninkan waa nin oday ah, ninkan ana waa garab istaagan yahay, waana wataa. Waa kana asagana koley magaciisa ma waxaas ili la dhahaa. Ninkan waa nin oday, wallahi waa wataa. Maxaa yeelay qof dhibaataysan Ama meel istaagan uu maaragtay barnaamij khatar u hayaa, anigana waan ka helay. Marka aad baa idin salaameynaa. Muuqaalkeena halkaas uu ku egyahay. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe naga ilaabin. Waa noo mar kale in adeer.